Ku qurux ka khurmiye meesha waaye. Haddii uu si cad oo aan gambasho lahayn uu dhihi lahaa, annaga muduxileedkan 4 sano uu ku ekaa mandatekiina la siiyey, laakiin waxaan rabnaa inaan maadaama hoola socdaan inaan sanad mamisa kalaan sii joogayna, marka doodaa la gelin karaa. Laakiin baashuu quruxsadii dastuurkii cusbaa oo loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan dowladda imaan doonto ayuu wuxuu yiri annagubana khuseeyaa, annagaaba iska leh. Meesha uu bahash kaga cayaarayba waa meeshaas, lianno dastuurkan isaga kuma aanu dhaaran. Fiiri midda uu ku dhaartay Madaxweyne Xasan uu ku dhaartay, isaga oo ra'iisul baarlamaan uu ku dhaartay, waxay ahayd iyo maxaa xataa golaha wasiirada macal wasaare uu ku dhaartay waxay ahayd tii 4ta sano. Marka hadda dhaar kale may gelaan, dhaartiyaa buraysaabe, khiyaanay naqanaybe. Subxaan Allah ye.
Ayuba waa soo laabtay. Ayuba Waa soo laabtay.
Ma soo laabatay? Qamaan, ku soco.
Faizo iyo Aragsan iyo Hanad iyo dhammaan waa salaamaya. Ni horta Ayubow, horta midaan rabaa walaalow inaan kuu sheego. Aadan Madoobe wax uu doonayo ma jiraan. Sheekadan oo dhan waxay ka bilaabanaysaa oo ku dhammaanaysaa Madaxweyne Xasan. Waxaa laga yaabaa
Maxaa caddayn, maxaa ku caddaynaysaa? Ma la iska soo hormariy marka?
Ha, may, way iska caddahay. Aniga waxaa igu filan keliya isdiidooyinkii madaxweynaha uu horey u samayn jiray. Haddeerna ha sugi waayin asagoo ka hadli doona oo oran doona baarlamanku waxa ay jideeyeen waxaan ku qasbannahay inaan ku dhaqanno. Halkaasuu kasoo galaya Madaxweyne Xasan. Annagoo shaqo kuma lihin. Waxa waaye baarlamanka arrintan soo jeediyey, iyagaa go'aan ku gaaray, dalkan parliamentary waaye, taasaan ku shaqaynaynaa. Halkaasuu kasoo galaya luuqaas, isagaana wixiisi mar hore sii bislaystay. Niyo horta taas waa taas. Laakiin haddii su-aasha si cilmiya si saxa looga jawaabayo, waa run, baarlamankan doorasho dadbanuu ku yimid, shaqo kuma leh. Totally waxay qusaysaa barnaamijkan baarlamanka ku soo bixi doona doorashada iyagu ay sheegeen oo one man one vote-ka ah bay ka bilaaban doontaa 5ta sano. Saasay noqonaysaa haddii si saxa loo eegayo. Laakiin bahashaan lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeedaan dastuur usii samaynay, isla markaasna waxa waaye annagaa kusii joogayna, waa extension afka laga ilaaliyey. Si kale haddaan u dhigno, waa extension, laakiin luuqadii extension ma lagu hadlayo. Waxaa lagu leeyahay
Thank you. Thank you. That's it. Clear.
Ha.
Okay, go on.
Nuxurku waa intaas, nuxurku waa intaas. Marka waxba yaana isku daalin saaxiibow, dowladdu waa dowladda. Weliba anigu waxaa aad uga soo horjeedaa walaalkayo, waxaa aad uga soo horjeedaa dhow dastuurkan iyo arrimihiisaba in la galaba, sababtoo ay tahay qaabku ku bilowday, processka loo maray, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxoo dhan markaa ka fiirisid, hal wax oo lagu qaadan kara haba yaraatee saaxiibow ma jiro, hal wax oo lagu qaadan karo. Ani marka waxaan qabaa ummadda dastuurkeedu waa dastuurkii hore oo 2002 alifka ah. Wixii kaa ka sokeeya, ani waxaa aaminsanahay qofkaa burbur u socdaa, Soomaali kale irdheynteeda u socdaa, baabi'inteeda u socdaa. Dooda lala galaya ha noqoto maxaa ka sokaysaa kuwa dalka kala jaraya sida Somaliland oo kale, maxaa ka sokaysaa afduubka nimankan dhalinyarada duurka ku jira? Waxba kama sokeeyaan, sababtoy tahay markaa fiirisid qarannimaday khatar ku yihiin asagana qarannimada.
Kuwaas waa la weeraraa. Fiiri, kuwaas dastuurka waa waadix, waa lagu qor, waa la weeraraa. Yani ninkii oo yani oo kusoo xadgudbo waa la weeraraa, dowladda gacan bir ku qabanaya, dastuurka lagu qoray. Ku soco.
Dowladda gacan bir ayaa ku qabanaya, waa kana waxay rabta samaynaysaa.
Adi cala xaal taasaa ku qoran meesha ku qoran, dhib male, ku soco.
Marka waa soo dhigay saaxib, waa soo dhigay meeshaan kolley.
Waayahay, okay. Ene Faiza aw Faizo Aragsan ma joogtaa? Maqaane Aragsane, Aragsan.
Hawaii kana.
Ku soco, ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Marka maanta dhana arrimahaas heeta maanta dhan aniga dad kaleeta isoo weydiinayn xataa aan ku jirin groupkan, laakiin waxaa waaye mataqaanaa isagaa isa sheegaya horta, isaa dhahaya wuu micnaynaa because he knows in maaragtay waxa dhaqangelinta sharciga markii la sameeyo iyo implementationkiisa ay tahay next term, termka kaleeta isagaa loo dhaariyay, kan loo dhaariyay waa past waay, mogtahay? Waa saa u sheegtay sida saxda ah, xaqiiqda waa saas. Laakiin asaga ninkan wuxuu ayaantii naga dhaadhacsiyey Israa'iil. Horta ninkan wuxuu iska dhigaa nin oo maaragta dadka ka aqli badan camal. Aniga maantana sidaan ahay, berina sida, galabtana si kalaan noqonaa, saas ina u ogaatiin waay. Yacni I can change my mind anytime waay, micnaha ma fahamte? Marka taas ma soconayso. Marka laakiin ani hadda waxaan is weydiiyaa oo idinka dhammaantiin ni weydiinaa, where is the maxkamadda oo dadkan kala saari lahayd, legalkii oo wixii oo meeshan lagu kala saari lahay oo madaxweynaha la dhihi lahay saan ma qabataa? Ma jirto, ma hayno, mogtahay?
This is a problem waay. Meesha problemka ay ka xiran tahay taas waay, oo isagana uu rabo inuu he wants to abuse. Saas uu abuse gareynaa marka powerkiisa, because legal consequences male meeshan. Impeachment hab loo suubiyo ma garanayno maxkamadaha oo lagu dacweynayo, unless ay tahay maxkamadahan banaanka hortaas dacwooyin kaleeto u yaalaan. He's gonna waa iska majureys, waqti u baahan tahay, waa socotaa. Charges badan waa yaalaa oo human rights ah iyo waxyaabaha oo meeshan ku baabi'iyey ama inta wuxuu qofuu dilay iyo wax walba oo systematic thingska uu sameeyo o dhan waa dacwadaas waa loo haystaa. Horta kow waa imaanaya, waana soo istaagi doonaa one day maxkamadda ICJ, taas I can guarantee you. Laakiin midaan hadda oo dalka oo xukunkiisa oo rabo inuu afduubto.
Laakiin taa dastuurka Waxaa lagu qoray looma raaci karaa ku qoran be.
Asaa hadda qortee, taas ma ma jirto taas.
Ha, waxaa ku qoran Waxaa ku qoran haddii uu waajibaadkiisa dastuuriga uu gudanayay, qoorta hataa waa lagaa goynaya.
Aawe waajibaadkaa gudata? Aawe marka waajibaabka? Ii sheeg. Dad inuu oo maaragtay human rights trespassing lagu sameeyo maya. Adi akhri codeska oo human rights kana akhri. No, he cannot do that. Asaga ka soo baxdana evidence-ka waxaa la rabaa marka asaga meesha ku dhahay.
May xuquuqa aadanaha wax ka dhan ah ma samayn karaa lagu dhaha, waa sax, laakiin waxaan ka wadaa haddii uu ku arko yani inay dowladda inay carqaladaynaysa, dhibaato aad abuurto, waa iska kaa xiran karnaa, waxaad doonaan kugu samayn karnaa, ilaa ka dhimatay meesha kugu haynayna, yaa nala xisaabtama waajibaadka dastuuriga.
He wants to Maya, hadda for example fiiri, hadda laba mar waagii horeetana Deni wuxuu ku celiyey, Deni naftigiisa si lasii celiyey, lasoo celiyey. Hadda waa dadkii xildhibaanada ujeeda wax lagu sameeyey. Hadda kuwa oo Koonfur Galbeed oo hadda saas ku sameynaya, ma bixi kartiinaa la leeyahay miya? Ma aqaan waxaas. Marka micnaheeda aaway rightska qofka biniaadanka? Anaga right aan leenahay, mogtahay? Right iyo responsibility wax la dhahaa jiro. Xaquuqdaada aawa marka? Adiga waxaa xaqa u lahayd haddii adiga oo laga hor istaago, waa inaad ka dacwootaa. Marka anima yahanes hadda taas waxaaba iiga daranbo, taas waa iska imaan doontaa. Anyways, hadda waxaa muhiim ah sidee looga hortagaa, see looga hortagi karaa waxaan uu iska leeyahay ninkan. Hadda wuxuu dhahaa shanta sano aniga ii qoran tahay, no, shalay si kale ahay, maantana si kale ahay. Who wants to play? Ma fahamte? Dadkiinu ku cayaaro rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay legal processkii la mari lahay oo waxaa neeta looga hortagi lahaa ayaa loo baahan yahay aad iyo aad. An marka ma aqaano. Marka waxaa loo baahan yahay aniga ma in loo dacwoodo waaye, C6 kale loo dacwoonaya, United Nation kale in loo dacwoodo waaye. Arrimaha saas lay noqonaysaa. Marka arrintaas jugjug meeshaada joog. Bal hadda marka dhibaatooyinkaas ka waran. Marka ninkan marka isagii wuxuu ku hadlaaya oo dhahayo wadankan waxba dhibaataha ku sameynin, wadankan saan ha yeelin, Farmaajo saan saan waaye, wixii isagoo dhahaya dhagihiisa isaga le loo daaro waaye. Wuu ogyahay, wuu ogyahay, waa munaafiq. Is doing on purpose, deliberately. Waxaan dhan wuxuu rabaa inuu qaso dadka, inuu ka aqli badan yahay moodaa, xoogna wax kuma quumi karo. Ma fahamtaade? Dadkan u sacabatumaayo corruptionkana waa aragtay corruptionka.
Laakiin hadda fiiri hadda Fiiri aragsale.
Ha.
Waa su'aal la idinku weydiin lahay, waa afuraa lii taagan, waa qolka. Waxaan rabaa Khamaan iyo Faiza waa joogaan insha Allah qaybsada.
Maasha
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii xataa aan ka soo qabano for argument sake, waaba toodaaba loo yeelay maamulka Waqooyi Bari iyo Galmudug daaqadaa laga saaraya. Marka haddii based on macnaa hadda wax la qoray haddii lagu saleeyo oo taas dhaqangal haddii loo maamul goboleedyo jira maaha, daaqadii ka baxayaan because xuduudaha ay ku dhisan yihiin waa qaldan yihiin.
Ma jiro. Aniga wallahi waa ogahay sideedaba.
Ani waa afura idinka ismaamulaya waa afura ismaamula Faiza ku xiji insha Allah markaa dhamaysto.
Fiiri, qofkii aqliga waa garanaa. Waa prank Prank waaye. Waqooyi barigan lagu sheegaayo meelaa lagu rabay waxaa lagu fulinayo maahine. Ani I don't think so, maaragtay, inay tahay wax legal ah. Xataa xuduudaha waa la socotaa, waxa dhibaatooyinkaas oo dhan, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Asagaaba ku dhahayaba, meeqa interview laga qaaday oo dhahayo ma jirto, aniga Somaliland keliya aqaanaa, asaaba dhahaybe. Dadkan marka ma aqaano meeshay ka fikirayaan reer Waqooyi Bari. Ilaa hadda waa la yaabaa. 100 jeer oo dhahay aniga waxaan u baahanahoo dhahay Somaliland wax la dhahaa aqaanaa oo dhahay. He said that. Waana ka shaqaynoonaa oo dhahay. Ilaa hadda sidii aniga aan rabnaa inaan maaragta aan conflictkaas aan ka xalino. Marka waxaa waaye ani wallahi waa la yaabanahay. Marka anaga waxaa la rabaa meesha in lais mara habaabiyo. Yaa la mara habaabina? Ummadaas gacmaha u sacbinayso iyo wixii laaluush la siiyey iyo wixii qabiilkiisa ah oo asaga la guuraayo oo intaas oo asaga ka daba nacmeynayo, intaas waaye. Marka where is about the Soomaalida kale? Marka the majority of the people bay gobolladii waaweynaaye oo weliba xasaanada iyo culeyska leh, maaragtay, oo la dhaho oo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland, where are they? Constitution can say how you can do anything without adigoona Soomaalida xalin oo xalinin isku tagi Soomaalida ama midnimada Soomaalida adoo oo waxu faro ku haynin. Farmaajo wuu micnayna markiinu ayaan dhaxaas markuu hadlaya, he was explaining how can misqabadsii kartid. Marka Dastuuraan dhammaystiraa based on what? To who? Yaa u dhammaystire? Aawa haddana processkii loo raaci lahaa? Waxaasoo dhan isweydiin marka ninkaan ani ma aqaan ani ma
Weliba Aragsanay, weliba waxaa ku dartaa for short term oo kale cid waa ka adkaan kartaa, waa dhihi kartaa dastuurka meelaa marsaday, laakiin marka la fiiriyo mustaqbalka fog iyo midnimadii iyo qarannimadii, taa lagama fekerin.
Waayo.
Ma moodaa inay short term u fekereen?
Dadka ninkan wuxuu raadinaa asaga shakhsi ahaan aan his own nuclear family, ma aha xataan qabiilkiisa, siduu ku macaashi lahay kontraatyadan dabada oo meelahan oo kusoo dhudhunto soo samaystay iyo siduu u cash garay lahay, how is he wants to cash in all the resources. Ninkan wuxuu gada dhul badan oo gada oo dayax gacmeed laga tuuraayo. Aawa lacagteeda iyo waxeedi? Yaa iska Talyaaniga wuxuu dhahay kaale u imaada, wixiina diyaar oo idin yahay, kaaliya gumaysiga azendayaashiina dhan, just give me some money. Is cashing everywhere. Wax kastoo saas u xaraashaa, that's all he needs. Hadhowna waa lagu kala tagaa, he doesn't care. Maba laha dadnimadaas iyo wadannimadaas kuma jirto. War wadannimada beenta oo feega ah ani waa ogahay no dadka wadaniga ah iyo waxaan ahayn waa la kala yaqaanaa. Marka dadkan lagu xoqanayo kaarka oo soomaalinimo iyo Soomaalida adduunka mar waa loo jeeda. There so many things oo anaga aan ogeyn oo waddankaaseyta meeshaan la dhahayo hadda waxaa la geynaya East Africa lagu daraa. Soomaaliya jab weyn u tahay just to do so na asaga he cashed it already. Marka aniga uma ilama aha inay Soomaalidan dhibaata ninkan u horseedaa waxyaabo badana isda baabi'i doono oo hadhow soo baxaya jiritaanka. Hadhow annaga waxay soo istaagaynaa, if not us, hadda adiga ahayn ilmahaada waxay soo istaagayaan hadhowda ilmaha dhala doono, waxay dhahayaan waddankan adiga ma welihidaa la leeyahay. No, excuse me, adiga waxaa leedahay meesha ma yaalaa la leeyahay, bannaan cidlaa soo istaagay. Yaa kuu sameeya marka waxaas? Yaa kuu sameeya? Ninkaana ka shaqeynayo waxaas. Marka aniga waxaa waaye wallahi meesha sida la yeeli lahaay aan ka fikiraa maalin walbo. Maxkamadihii oo ninkan hadda afkiisa isdilayaan waxaynaabano isaga le maanta oo dhan iska soo horjeedo. Whatever he was saying is there, recordku ku qoran yahay. Warqadaha aan qoranayo waxaa anaga proof noo ahba wuxuu afkiisa ka sheegaba. Afkiisa wuxuu ka sheegay, formal ha ahaato, informal ha ahaato, we don't care, laakiin waa in lagu qabsadaa. Saasa aaminsana waxaan haddaan la sameynaya. Laakiin aniga darsa team badana hadda gadaal ka shaqeynayo. Lot of Farmaajo, he is involved, alxamdulilah. Nimanka mucaaradka kulli, dadka aqoon-yahanada ah, ninkan heeta sidoo oo waa la sugayaa 15 May la sugayaa, ama 27 ha dhaho ama 26 ha dhaho, si u taalaa. 15 May is around the corner. April way dhamaatay. Odagaan marka oo waxaan la yaabanahay oo habel madooba la dhahayo maquante stupid. Odagaan heeta horta waa isku cayaare. Muxuu iskugu cayaaray mataqan? Inuu iska aamusaa fiicneed mogtahay. Sometimes it's better inaad iska aamustid. Asaga dacwooyin badanaa kusoo furmaaya, because you know why? Inuu oo laaluushka oo qaato horta waa evidencekeeda waa lahayaa, dad badanaa og. Asagaa uu ku dhahay anaga waa soo noqonaynaa hadda, anaga mushaarkeena way wixiis waa u jiraayaan because of dastuurkaanan ku jirnaa hadda la saxiixay. Yaa nood kii hore yaa oo leeyahay markii sidoo kii hore maaha, kan hadda la saxiixay aana impact garaynayo. That's how he's saying. Marka waxaas anaga anoo ah marka wadanka xukumaya ka waran. Marka I'm very sorry, wallahi billahi. Ku socda. Marka aniga arrintaas saasaan aqaanaa. Sida saxda ahna waxaa waa haddii xataa wixii si sax loo sameyn lahay, say for example habka ugu fiicnaaya loo maray, roadka u fiicnaaya lagu ansixiyey, wax walbo implementation timekeeda is for the next term. Adduunka dhanaa laga ogyahay, meel kasta shuruucda adduunka saas waaye. Legal consultation hadday leeyihiin in kaleeta ma ogo. Xayawaan camal wax kasta iga iskaga qoranaya, waxay rabaan ay sameynayaan. Taasna ma qabata annaga. Wax kasta sharciyaa ka yaala adduunkan. Yaa next ah marka? Faiza waa maqan tahay miya? Faiza ama waxaa imaaday Puntland. Yaa kale? Kamaan
Faiza weli mashquul inay tahay umalay. Faiza mashquul miyaa tahay walaal? Okay, Xanad wuu qaatay, Puntland baan siinaynaa. Marka Puntland soo dhowow saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, si fiican baa nii dhegeysanayay. Laakiin anugu meel baa wax ka fiirinayaa. Gabadha walaashay waa ku raacsana inta ugu badan ay ka hadashay. 825 ergada isugu imaatay ee Soomaaliya meelaha kala duwan, Garowe iyo Xamarna lagu ansixiyey markii ugu dambeysay. Waxaa ku jiray looyaro, waxaa ku jiray rag sharciga soo bartay, waxaa ku jiray agency dhan oo loo xirsaaray inay maaragtay soo la fiiriyaan oo la rogrogaan. Dastuurkaasna wuxuu ahaa heshiis bulsho Soomaali oo dhan ah.
Soomaali oo kala jabtay 1991 waxaa keliya ay isugu yimaadeen ee meel walba ka wada rogeen ee ku heshiiyeen dastuurkaasu ahaa. Dastuurkiina maanta waxaa moodaa inuu maaragta kala tuuray. Marka maxaa expect gareyn karnaa? Horta hore hal meel baani ka fiiriyey. Adduunka hadda la joogo waqtigiisaa xun, waqti ninkan hadda United Nationkii ama qof loo xirsaari karo la qaban karo ma aha. 4 years ago hadday ahaan lahayd, waxa weeye United Nationkii iyo maaragtay G7kii iyo waxbaa qabsan lahaa, laakiin hadda laguma jiro, waqtigeedii ma aha. Hadda waa ujeedaa dee, madaxweyne dhan ba waxaa lagala soo dhexbaxayaa madaxtooyadiisii oo inta lasoo qabto la keenaya maaragtay waddanka lagu soo xiranaya. Hadday wax qabanayaan taasay wax ka qaban lahaayeen. Marka adduunkii wuxuu noqday foodo, adduunkii wuxuu noqday qof walbo waxaa rabtid suubi. Marka maxaa imaan kara? Anigoo aragtidayda haddaan arko, Xasan nin ka baxaya meeshaas ma aha. Kiigana waxa weeye 2027 muu dhihin. May 15 aniga iigu eg tahay buu mar walba ku leeyahay. May 15 ma 30 sano May 15 ah? It could be every year May 15 baa ku jirta mogta, laakiin sanadka ma sheegin, meeshaasuu ku qariyey. Taasna dadkaa la hor dhigayaa May 15. Qofka marka wuxuu isleeyahay May 15 ninkan wuu baxayaa, laakiin sanadkii laguma sheegin. Marka May 15 markii la gaaro waa la arki doonaa. Hadday tahay 2027na, Soomaali Ilaahay uma keeno, bil Rabadaan waaye, inay isku dagaalan annagu ma rabno. Ama waa la isku dagaalin oo waxaa leeyahay ka soo baxa, ama qof walba meesha uu joogo buu ma aragta ku adkaysanayaa, xuduudiisuu xiranaya, meeshiisaas buu wuxuu ku dhawaaqayaa dowlad kale oo meeshaa ka dhismaysa. Laakiin sida ay u eg tahay waa waxuu ku talagalay. Koromkii xataa ma dhammeen, dadkii meesha joogay oo xilmaalida joogay ma dhammeen. Dastuurkuna waa heshiis bulsho. Haddii wixii sidii markii hore looga heshiiyey wax kastoo la bedelay aan looga heshiinin, dee wax soconaya ma aha. Somaliland oo maqalna maba la dhammaystiri karo dastuur. Either Somaliland waa sii deynaysaa oo waddan bay noqonaysaa, ama waxa weye waa inay ku jiraan ay dhammaystiraan. Dastuurkana qoritaankiisa wuxuu egyahay dastuur loo qoray, hadalkayga si fiican u dhegeystayaal, dastuur loo qoray khayraadka Soomaaliya sidii lagu dhici lahaa. Uma eka dastuur Soomaali, dadka Soomaalida loo qoray, la rabana dowlad Soomaaliya oo dhisan oo xoogan oo fiican oo sharci iyo kala dambeyn leh. Uma dhisna dastuurkan. Dastuurkan absolutely waa dastuur qof uu iska qortay, uu rabo dictatorshipnimo, central government, iyo uu rabo khayraadkiisu ku dhici lahaa. Maxaan ku iraa hadalkaas? Waxaan ku dhaha hadalkaas waxaa weeye qodob adag oo waxaa ku jira horta qodobo badan oo iska hor imaanaya jiro. Qodob waxaa ku jira uu leeyahay asaga lima keeni kara maxkamad inta aan maaragtay wax walba suubinayo oo madaxda aan madaxweynaha ahay. Markaa ka tagna liima keeni kara maxkamad, wixii aan suubiyey liima keeni karo maxkamad. Qodob kale waxaa ku jiro dadka sharciga banaanka leh, baasboorada ka duwan leh, ma noqon karaa madaxweyne ama kama tartami karaan. Bal maanta haddaan dib u laabano dastuurkii asaga qoray, himself baa isxiraya, contradicting. Lana waxa waaye asagii baa wuxuu leeyahay sharci Turkiga ah. So seebuu marka madaxweyne ku noqon karaa 2027 hadduu one year xataa ku darsaday? Waxyaalaha maaragtay lala yaabo lagama fiirsan. Mogta marka waxaa qoraysa waa inaad fiirisaa dhinac angle kasta ka fiirisaa, A B C D waa inaad ka fiirisaa. Haddaadan ka fiirin, adigii unbaa isxiraya. Marka ma nigu sii dheeraanaya, waa mahadsantihiin. Dastuurka NATO meeshu ka shaqayn doonaa arkaynaa. Ilaahay bil Rabadaanno Ilaahay Soomaalida ha isku soo jeediyo.